Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku dhawaaqay dagaal cusub oo ka dhana madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kaasoo qorshuu yahay in lagu soo afjaro, sidoo kalena lagu soo dhiso maamul goboleed cusub oo loogu magacdaray New Jubbaland. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu leeyahay: haddii aad Axmed Madoobe u idhahday kuma rabo, aniguna kuma rabo, New Jubbaland ayaana u jihaystay. Ila daawo muuqaalka.
Kuma rabo, kuma rabay leedahay. Wax kale waree adiga kuma raba haddaan ku dhaho, waree adigana kuma rabaad ileedahay. Hadda kuma raba iyo kuma rabana dhexdooda waxa ka soo dhalanaya waa la garanaya. Kuma rabo, kuma rabay leedahay. Wax kale waree adiga kuma raba haddaan ku dhaho, waree adigana kuma rabaad ileedahay.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu xalay waxa ay gaareen mid ka mid a go'aanadii ugu qaraaraa oo Axmed Madoobena halistii ugu weyneed ku ah. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa saakay ilaa xalay waxaa la sheegay inuusan ka bixin xafiiska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si loo soo dhiso maamul goboleed cusub oo loogu magacdaray New Jubbaland. Axmed Madoobe iyo kooxdiisa halistii ugu weyneed ayaa soo wajahday. Waxaan kula wadaagayaa xogta kulamo aan loo kala kicin oo xalay ilaa saaka ka socda xafiiska Madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale xafiiska Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Kooxda madaxweynaha ugu dambeyn dood dheer iyo falanqeyn kadib waxay isku raaceen in Axmed Madoobe dhabaha keliya lagu soo afjari karaa ay tahay in la dhiso New Jubbaland, maamul cusub oo dowladda Soomaaliya ay si toosa ula macaamisho. Axmed Madoobena halis weyn ayuu arrintan u arkaa. Maxay u dhimaysaa Axmed Madoobe iyo sidoo kale maxay ka dhihi doonaan beelaha dega gobolka Gedo, iyadoona durbo lasoo warinayo inay u riyaaqeen, sidoo kalena ay muujinayaan dareen soo dhaweyna? Si lamid a Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre halkan waxa uu uga badbaaday shirqool halisa oo xilkiisa uu ku weyn lahaa. Haddii ay heshiin lahaayeen Madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale Axmed Madoobe, Xamse waxa uu noqon lahaa qofka ugu horeeya ee xilka laga qaado. Laakiin xalay farxad darteed ayuu la ilmeeyey ka gadaal markii ay Axmed Madoobe iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ay isku dhaceen laguna dhawaaqay New Jubbaland. Aragtidaada daawada qeybta hoose ee commentiga inoogu reeb. Maxay ka dhigan tahay farxadda Xamse ee ku aadan in la dhiso New Jubbaland? Badbaadada halista ah ama shirqoolka halista ah uu ka badbaaday Axmed Madoobe, arrintan sidee saameyn ugu yeelan doontaa? Sidee beelaha gobolka Gedana uga falcelin doonaan arrintan, maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii uu tegey Kismaayo dareenkoodu aad ama aad ay u dhibsadeen tallaabada uu qaaday xilligaasi? Aragtidaada waa inoo muhiim. Qaybta hoose ee commentiga inoogu reeb. Muuqaalkan leegaree, share garee. Haddii aad nagu cusub tahay inaan ugu soo biir si aad u hesho wararka degdega ah ee aan halkan kusoo gudbino. Aan ku bilownay xalay xarunta madaxtooyada Soomaaliya iyo sidoo kale xafiiska Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ma laga seexan. Madaxweyne Xasan Sheekh, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, Mahad Salaad iyo sidoo kale Wasiir Fartaag iyo rag kale oo kasoo jeeda gobolka Gedo ee maamul goboleedka Jubbaland xalay fadhi aan loo kala kicin ayay lahaayeen. Ugu dambeyn waxaa lagu soo dhameeyey in Axmed Madoobe wadada keliyahe lagu soo afjari karaa ay tahay in la dhiso New Jubbaland. Dhowr wado oo ka duwan ayay tijaabisay dowladdu in Axmed Madoobe oo kusoo afjarto, waxaana ka mid a in dowladdu ay cunaqabateyn cid iyo dhula saartay Axmed Madoobe. Xitaa diyaaradihii tegi jiray Kismaayo ayaa lagu amray inay soo maraan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Hase yeeshee Axmed Madoobe si kasta oo loo cunaqabateeyey, lacagtii looga jaray, asigoo Imaaraad, Addis Ababa iyo Nairobi jooga ayaa la arkayaa. Diyaarad uu ku tegey iyo inuu lugta ku baxay xitaa lama kala garanayo. Dowladdii waxba waa ka qaban weysay, cunaqabateyntii Axmed Madoobe ay saartana waa ku fashilantay. Waa qodobka koowaad ay ku tijaabisay Axmed Madoobe inay kusoo afjarto oo islahayd waxaad uga keeni doontaan ama ugu yaraan heshiis ayuu ogolaan doonaa. Laakiin dunida meeshaan doono ayaan u safri karaa ayuu taagan yahay oo wax iga hor istaagi karaa ma laha. Diyaarad khaas ayuu qaadanaya, xitaa kuwa shacabka ma raacayo. Waa qodobka koowaad. Qodob labaad oo ay ku tijaabisay dowladdu ayaa ah in ay weerartay oo awood military lagu tijaabiyey Axmed Madoobe, laakiin waa ku guuldareysatay. Raas Kamboni ciidamadii la geeyey ayuu ka dhigay mid uu dilay iyo sidoo kale mid maxbuusaan oo u qabsaday, mid ka cararay. Saddexdaas ayay u qaybsameen. Ciidamadii Soomaalida ee dagaalyahanada ahaa xitaa wuxuu ka dhigay ari baa halagalay oo kale, waa ka kala carareen. Wuxuu ku sameeyey ilaa iyo iminka lama garanayo. Dagaal toos ayuu la galay, kadibna ciidamadii waa ka kala carareen. Xasan Ciraaqiga ugu weynaa Kenya ayuu iska xaadiriyey ka gadaal markii Axmed Madoobe oo naftiisa halis geliyey. Si lamid a ee Beled Xaawo ayaa laysku dagaalamay, inkastoo Axmed Madoobe halkaasi Xoogaa looga tabaroonaaday, haddana deegaano kale oo ka mid a gobolka Gedo ayuu kusoo afjaray, oo ay ka mid tahay Doolow oo ay ku sugan yihiin ciidamo Etoobiyaan, asigoo weliba kaashanaya oo garab ka helaya ayay weerareen ciidamadii dowladda. Halkaas khasaare aada u ba'an ayaa ka dhacay oo Axmed Madoobe ayaa gacanta sareysa ku lahaaday. Si kastoo loo weeraray marka Axmed Madoobe oo diyaaraddii looga cunaqabateeyey oo awood military lagu tijaabiyey, dowladdii wax waa ka qaba weysa. Ninkii waa nool yahay, waa socdaa, meeshuu rabana waa u safrayaa. Sidaa awgeed markan go-aankii saddexaad oo kama dambaysta ayaa la qaatay, waana in New Jubbaland la dhiso. Axmed Madoobe saameyn aada u xoogan ayay ku yeelanaysaa. Tani waa lama huraan, waana qasab, oo waa midaan la inkiri karin in Axmed Madoobe ay dhibaato u keenayso. Si lamida dhanka dowladda federaalka, faa'iidada ay u keenayso ayaa ka badan khasaaraha kaga imaanaysa. Haddii ugu badato dagaal ayaa dhacaya, dad ayaa ku dhimanaya, laakiin faa'iido weyn ayay dowladdu joogi doontaa. Xitaa faa'iidada dowladdan kuma ekaan doonto, dowladaha ka dambeeya iyo madaxda ka dambeysa ee imaan doonta Villa Soomaaliya ayaa ka macaashi doona New Jubbaland, sababtoo Axmed Madoobe waa nin laysla yaqaano oo qof kasta oo Soomaaliya oo Villa Soomaaliya kasoo taliyey la dagaalamay. Wixii ka dambeeya 2000 qofkii soo taliya waa la dagaalamay Axmed Madoobe. Intii uuba jiriyey macnaha waa la dagaalamay siyaasiyiintii Villa Soomaaliya iskaga dambeeyey. Ku darso asigu dhammaan siyaasiyiintii Villa Soomaaliya 2006dii wixii ka dambeeyey asigaa jooga Jubbaland, intay jirto ay rasmiga ahayd iyo intii kale oo magac ahaanta ay ugu jirtay intaba asiga ayaa talinaya. Waa 20 sano ka badan ayuu kusii dhow yahay marka la isku daro intii maamulka saxda ahayd iyo intii kale. Marka la isku daro, mar asoo Al-Shabaaba, mar asoo qof caadiya, mar asoo jabhada, intaasoo idil ayuu Jubbaland kasoo shaqaynayay. Sidoo kalena dad maamuladii kala duwanaa ee villada soo maray uu la soo dagaalamay. Madaxweyne Xasan Sheekh hadda ka hor ayay isku dhaceen 2015kii, waa madaxweynaha ayaa lasoo afjaray oo laga guuleystay. Haddana sidii inuu ku sameeyo ayuu rabaa, mar labaad ayuu rabaa inuu sidii ku sameeyo, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh waa diidaya. Markaan maraad iga adkaatay, laakiin mar labaad inaad iga adkaato ma kaa yeelayo camal ayaa taagan, oo waxa uu leeyahay haddii aadan i rabin oo kuma raba aad igu tiri, Kismaayana aan kaaga soo baxay, aniguna kuma rabo, New Jubbaland ayaan u jihaysanayaa. Saasoo practical ayaa taagan maanta. Madaxweynuhuna wuxuu taagan yahay ma aqbalayo in mar labaad aada ilaqsiiso guuldarro siyaasadeed oo aad 2015kii maadaama aad iga adkaatay, sidoo kalena aada sabab u ahayd in xukunka Villa Soomaaliya layga eriyo 2017kii bilowgeeda, mar kale ma aqbalayo. Haddaba Villa Soomaaliya kulamadii xalay ka dhacay, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa la sheegay inuu garwadaan ka ahaa, sidoo kalena abaabulka uu lahaa. Si lamida madaxweynaha oo kooxdiisa tashi isugu yeeray ayaa la sheegay inay ku cadaadiyeen inuu dhiso New Jubbaland, keliyana ay tahay waddada keliya u furan ee uu kusoo afjari karo ninkan macalgaga ah ee balaayada ka dhacday. Haddaba madaxweynaha waa la qaatay kooxdiisa sidaan xog ku helnay, waxaana lagu amray kooxda inay deg deg u dhaqaajiyaan qorshaha oo uusan noqon qorshe cagajida, maadaama madaxweynaha mudaxileedkiisu uu sii dhammaanayo. Hal bil inay qaadato ayuu amar ku bixiyey, sababtoo ah haddii uu yidhaahdo ama iska cagajido oo iska sii socoto sheekadu ama iska sii jiitanto, macnahaan waxay ka dhigan tahay madaxweynaha 6da bil hadday ka dhammaato maamul uu dhisay ma ansaxayo, sharciyan uma ansaxayo. Si lamida ewel markii hore markii ugu horeysa waxa uu ahaa sharci darro, sababtoo ah Axmed Madoobe ayaa lagu dhibayay. Sidaa awgeed maamulka wuxuu sharci noqon karaa keliya ama uu sharci xoogaa soo dhaweyn karaa in dowladdu ay sharciyad haysato. Sidaa awgeed madaxweynuhu hala dardargeliya ayuu amar ku bixiyey wasiirka amniga, waa wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga gudaha iyo ka nabad sugidda, taliyaha nabad sugidda. Saddexdaas nin ayaa loo xil saaray dagaal in lagu qaado meel kasta oo ay joogaan ciidamada Axmed Madoobe ee ka tirsan gobolka Gedo. Halistii ugu weyneed ayaa kusoo wajahan. Cabdirashiid Jananna wuxuu fadhiyaa Beled Xaawo, halkaasna waxuu ka wadaa dhaqdhaqaaq. Amar halaysiiyo aan kusoo afjaray Axmed Madoobe gobolka Gedo ayuu taagan yahay, waa soo afjarayahay. Xitaa ninkaas waxa uu leeyahay halagu dayo, anaa Kismaayo ugu tegaya. Halis ayaa kusoo foodla Axmed Madoobe. Maxay ka dhigan tahay aragtidaada daawada? Qaybta hoose igu reeb. Axmed Madoobe sidee go-aanka u saameynayaa Xamse oo ka badbaaday shirqool dhimasho ah, iyo sidoo kale in Madaxweyne Xasan Sheekh oo go-aankii ugu dambeeyey, waa kii saddexaad ee qaadanaya ee lagu soo afjarayo Axmed Madoobe? Kanu ma noqon doonaa kii Axmed Madoobe soo afjari lahaa? Waa la eegayaa, waana la dhowrayaa. Haddii deg deg loo waxeeyo maamulkan loo dhiso, macnahaan waxay ka dhigan tahay Axmed Madoobe waa laga guuleysan doonaa, oo xitaa qaar ka mid a dalalka dariska ah ee la macaamili jiray Axmed Madoobe.
Waxay la macaamuli doonaan maamulkan sharciyadda haysta. Qofkii Axmed Madoobe la shaqeeyana dowladdu xiriirka ayay u jari doontaa. Imaaraadka ayaa ugu soo horeeya oo saameyn xoogan ku yeelanaya halkaasi maamulka laga dhisayo. Sababtu wax kale ma ahan, Imaaraadku waxay saameyn xoogan ku leeyihiin arrimaha Jubbaland. Sidaa awgeedna sababaha ay maalmihii lasoo dhaafay u isugu jiidayeen Xasan Sheekh Axmed Madoobe inay heshiiyaan keliya uun waxay ahayd in Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh markii ay heshiiyaan ay halkaasi macaashkooda kasii wataan, laakiin haddii isku sii dhacsanaadaan New Jubbaland la dhiso, meesha ay ka bixi doonaan. Aragtidaada inoo reeb muuqaalka, laygare, sheergaray. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir si aad u hesho wararka aan halkan kusoo gudbino.